Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube ee YouTube-ka iyo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha.
Markaan idhaahda madaxweynahayna sharafta maanta Eritrea joogaa, khayr Allah siiyo dowladda Eritrea sharafta badan leh, markaan idhaahdo waxaa liisoo saara Googleka liigalooya, waxaa liisoo saaraya hadalkiisa liisoo saaraya. Marka maxaan difaaci karaa? Ka carar waa asaga dhan ba inaad ka carartid.
Maya, inaad
Hadda awoodba uma lebo. Baydhawaa ma imaan kartid madaxweyne laleeka war ma imaan kartid.
Yaa dhah?
Waxaa Lafta Gareen.
Xasan.
Madaxweyne Xasan Sheekh inas baxoos Lafta Gareen u tago rabo markii taliyo buu diray, ammaankaada ma sugi karaa leeyihi.
Waa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Horey wuxuu uga mid ahaa taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin hadda waa uu digar rogtay oo waxaa dhowaan lagu dhex arkay shir ay qabsadeen xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo ee Himilo Qaran. Shirkaasi oo muujiyey in Daahir Amiin Jeesow uu joojiyey taageeradii uu u hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhinaca mucaaradkana uu kasoo jeestay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waraysigan xasaasiga ah ee uu bixiyey wuxuu ku sheegay in qof muxaafid u noqon kara oo taageeri kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan xilligan la haynin. Sababtuna wuxuu ku qeexay in mucaaradka ay keenayaan dhiiqo uu sheegay inuu ku dhex jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar walba. Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqadaasi aysan ka dhaqmaynin, islamarkaana fashil siyaasadeed uu dhexda uga jiro. Wuxuu tusaalayaal usoo qaatay in madaxweynaha uu tegayo Eritrea, taageerayaasha dowladdana ay ku faanayaan in horumar badan uu sameeyey, islamarkaana Masar iyo Eritrea ciidan uu ka keeni doono. Laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen dhowaan uu u diiday madaxweynaha Soomaaliya inuu tago magaalada Baydhaba oo uu ku yidhi amnigaagama damaanad qaadi kari, taas oo keentay in Taliye Shub loo diro Madaxweyne Lafta Gareen si uu usoo xaliyo arrintiisa. Daahir Amiin Jeesow ayaa waraysigiisa waxa uu ku sheegay in xilligan ay muuqato in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haba yaraatee wax lagu taageeri karo aysan muuqan, sidaa daraaddeedna isaga uusan diyaar u ahayn isagoo dowladda taageeraya in dhiiqo lugaha uu la galo, maadaama wax kasta oo laga hadlo ay mucaaradka keenayaan caddeyn la xiriirta hadallo uu jeediyey madaxweynaha. Daahir Amiin Jeesow wuxuu ka mid ahaa xubnaha sida weyn u taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan, laakiin isbeddelka ku dhacay ayaa qayb ka ah isbedello ay sameeyeen xubno horey uga tirsanaa dowladda Soomaaliya ama u taageersanaa afkaarteeda, kuwaasi oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu wax u wado ay ku qanci waayeen, sidaa daraaddeedna in isbeddel ay ka shaqeeyaan ay qasab tahay. Waa kan xildhibaanka oo si adag arrintan uga hadlaya.
Markaan idhaahda madaxweynahayna sharafta maanta Eritrea joogaa, khayr Allah siiyo dowladda Eritrea sharafta badan leh, markaan idhaahdo waxaa liisoo saara Googleka liigalooya, waxaa liisoo saaraya hadalkiisa liisoo saara. Marka maxaan difaaci karaa? Ka carar waa asaga dhan ba inaad ka carartid.
Maya, inaad
Hadda awoodba uma lebo. Baydhawaa ma imaan kartid madaxweyne laleeka war ma imaan kartid.
Yaa dhah?
Waxaa Lafta Gareen.
Xasan.
Madaxweyne Xasan Sheekh inas baxoos Lafta Gareen u tago rabo markii taliyo buu diray, ammaankaada ma sugi karaa leeyihi.
Haddii madaxweynihii qaranka magaalada Baydhabo tegi karin oo loo diiday oo doorasho
Waaba las cabsiiyo, waxaa la dhahoyaa kuma ammaankaaga ma sugi karo madaxweyne, ammaankaaga ma sugi karo le. Intee u socotaa iid Eritreana waa tigi karaa, Baydhabona ma tigi karo. Waxaas wax shaqaynaya maxaafad madaxweynaha maba loo noqon karo xilligan hadda, sababtoo kan maxaafad kuwa ene carar asoo hadlaa arag ma hadli karo. Marka wixii waaba lasoo qaado haya, waxa lasoo hordhigo haya, wixii sameeya lasoo hordhigo haya. Magarataade Xasanow, hebelow, dhiiqaad faraha kula jirta hadda asagaa dhiiqadigaa kula jira dadkii wax dhiiqa gelina waag. Marka dhiiqa maan geli karnaa annaga? Dhiiq lugaa lama geli karna.
Aad iyo aad.
Haddii aan dagaal karno hal habeenaan ku qabsan karnaa wala weyn. Afarta wiiloo diyaaradahaas ku keenay iyo intii joogtaba hal maalinaan qabsan karnaa. Markee Hiiraan ilaa Shabeellada Dhexe dastuurka afar dan lagale waa la ansixiyey, 11 cutub waa dhimantay. Afarta la ansixiyey iyo afarta oo 11-ka dhiman madaxweynaha yaa dooranaya ku qoran kuwa la ansixiyey shacabka. Qodobka 92na madaxweynaha waxaa dooranaya baarlamaanka. Qodobkaas marka wuxuu ku jiraa gadaal, lama saarin buugga yaraa sidii aan u haysanaa. Waxaa kaloo ku jira guddiga doorashada, sagaal qof waxaa ku qoran dastuurka, qodobka 111H ayuu ku jiraa. Guddiga xuduudaha waa lasku daray labadooda soo ma, isagana qodob gaar ahaa dhisay.
Waxaasoo dhan in laswaafajiyo, dastuurka oo dhan dhinac loo wada jiheeyo ama la wada bedelo ama muxuu ahay sidiisii hore loo daayo, wax ka dhexeeya. Marka Madaxweyne Xasan marka afartii cutub asoo saxiixaan arkay, afarta cutub maa dastuur noqonaysa? Marka afarta cutub waxaa ku qoran madaxweynaha shacabaa doorana. Qodobka cagsigiisa oo kasoo horjeeda wuxuu leeyahay madaxweynaha shacaba baarlamaana doorana, ra-iisul wasaaraha madaxweynaha magacaabaa ku qoran kana afarta la saansaday, xilkana madaxweynaha ka qaaday xagga. Marka waxaa loo baahan yahay dastuur dalkan uu leeyahay oo professional ah oo wanaagsan oo dhinac isula jeeda.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, 4 sano hore soo noqday, 5 sano mucaarad oo ahaa, 4 sanan hadda madaxweyne waaye. Wadankii waa jooga, meel ogama bixin, xoogaal waaye. Xildhibaan Daahirow, maxaa is leedahay madaxweynaha way ka qaldan yihiin?
Niyow, madaxweynaheenu horta mucaaradnimada waxbay u dhintay. Aan ku warramay Madaxweyne Xasan hadda haddii hadal ugu fiican uu sheego, hore Googleka laga keena, hadalkiisa soo booda oo mucaaradka markiisa.
Waa loo keediyey.
Waa loo keediyey. Masalan, aniga Daahir Daraat waxaan soo qoray Eritrea u tagay, khudbo qurux badan oo adduunyada ka dhacday oo isbahaysiaas. Waxaan arkay Googlekan galay, waxaan arkay madaxweyne oo dhahay: "Horta Eritrea maxay noo qabatay? Hal iskool ma noo dhis? Ciidankii Jabuuti ay maxabuusaan u haysataa, dhul Jabuuti ay leedahay haysataa." Aniga shalay waxaan qoray: "Madaxweynow, dhulkii Jabuuti ma la soo celiyey dadkii Jabuuti?"
Khudbadiisii hore haddaba gasho.
Khudbadiisa madaxweynuhu defect adduunyada haddaad siyaasi noqonayso waa las ilaaliyaa. Beri waxaad noqon doonta Allahu aclam. Madaxweyne Xasan Sheekh markii hadda oo malaha oo mucaaradka ahay maba ku fikirin madaxweynead noqonay, sababtoo haddii isku fikiri wax kastaa ku jiro khudbadiisa.
Laakiin keligiis maahana, murashaxiinta adduunyada o dhan ba saas way sameeyaan.
Maya.
Soomaaliya Xataa Soomaaliya isagoo ma hore, madaxweynihii ka horreeyey waxyaabihii uu yiri waad ogeed: haddii qorof qarax soo sheegahay, $100,000 baan siinaya, Yurubaan geynaya, Maraykanaa geynaya, anaa damaana qaadaa gurigii duma.
Maya. Waxyaabaha qaar- waxyaabaha
Ma dhicin. Waxyaabo
Markii oo markiis campaign ku jiro, soo maaha? Campaignka markiis ku jirto, qarax haddii dhaco dhulka dahabaan ka dhigaa, saraha waa dhisaa dheh. Laakiin haddaad tiraahis sidaa maxaa loo sameeyey, sidana aday aad samaysid, saa maxaa loo sameeyey, sidana aad samaysid, waa hadalkaada iskoorda ku jira, damage kugu noqonaa, adaas kugu soo noqonaa. Madaxweynaha waxyaabaha oo cajiibka uu kuleeyahay waxaa waaye tilaabadii la qaad saa maxaa loo sameeyey u dhahay, laakiin ma dhehaynin anigu haddii ahaan lahay saan iyo saan iyo saanaa samayn lahay, ma dhehaynin. Mucaaradkana waxaa loogu talagalay anigu haddii xilka lii dhiibo sidaan iyo sidaan iyo sidaan hadda ay wax u wadaan ma u wadeene, saan iyo saanaan wax u wadi lahay. May, maxaa loo sameysaan? Eritrea maxay noo qabatay? Iskool ma noo dhisay? MCJ ma noo samaysay? Eritrea maxay noo qabatay? Haddana hadda Eritreagii isbahayska raadiyo haysa adig. Dhulka Jabuuti waa haysataa, madaxweyne Jabuuti waa garab martay. Intii aad ku eedeynaysa sameeyo haysa xoogaa, ma ogtahay waxa inay iskeenaan roon madaxweynaha. Marka anigu wax kale saaxiibkay waaye, 4 sano oo xilka ashayo hore aniga isaga dhexdayna qof ma galayn, laakiin hadda hadalkiisii iskoordada ayaa daamij garaynaa, qoorta mau dhiibin karin mididaas.
Adiga maxaa isku maagtay marka 4 sano hore haddaad saaxiiba haydeen, 5 sanana mucaarad uska nin xil haya maayn, waxba kuma inaan dagaaleyn?
Maya.
Hadda maxaa waxaa ku kala aragti duwanaateen?
Waxaan ku kala aragti duunaanay meel u dahan madaxweynuhu oo lale reason oo lagu fakan karo, qofka la jaro oo isku fakan karo male.
Haye. Maxaa ula jeedaa?
Wax walba asaa daamij garay markiis mucaaradka hadlay.
Haye. Ta waxa haddii xitaa wax dhaaman gariyay, asaa dhaaman gariyay, adiga inaa asiga la shaqaysay dowladda taageerto.
Hadda markaan iraahdo madaxweynahayna sharafta le maanta Eritreada joogaa, khayr Allah siiyo dowladda Eritrea sharafta badan leh, markaan iraahdo waxaa liisoo saara Googleka liigalooya, waxaa liisoo saaraya hadalkiisa liisoo saaraya. Marka maxaan difaaci karaa? Ka carar waa asaga dhan ba inaad ka carartid.
Maya, inaad hadaladiisa difaacdid iyo wuxuu dhahay inaad ammaanto wax soo qorto intaas ka dhaafno.
Maxaa kaloo maxaa kaloo ku kaalmay karaa?
Aragtida dowladda iyo barnaamijyada ma taageeri karnaa?
Aniga fulin kuma jira, maxaan kaloo ku difaaci karaa?
Baarlamaanka.
Inaan hadalkiisa aan difaaco.
Baarlamaanka wuxuu lamid yahay, fiiri, inaad hadalkiisa difaacdid, inaad ficiladiisa difaacdida ayaa aad xaq u leedahay markaad muxaafad tahay. Muxaafad madaxweynaha maba loo noqon karo xilligan hadda, sababtoo kan muxaafad ku ene cari asoo hadlaa arag, ma hadli karo. Marka wixii waaba lasoo qaado haya, waxa lasoo hordhigo haya, wixii sameeya lasoo hordhigo haya. Magarataade? Xasanow, hebelow, dhiiqaad faraha kula jirta hadda, asagaa dhiiqadigaa kula jira, dadka wax dhiiqa gelina waag. Marka dhiiqa maan geli karna annaga, dhiiq lugaa lama geli karna.
Aad iyo aad.
Laakiin saaxiibkay waaye, walaalkay waaye. 61 waan iskala tirsanahay xisbiga oo guud Soomaaliya. Maanta xisbi kaloo ka jira oo weyn ma jiro, waa qabiilkaa xisbi. Xisbiga waa iskala tirsanahay, laakiin ma la difaaci kara, nin la difaaci kara ma.
61da waxaa ka wadaa?
Baarlamaanka 61, afar meelood lixdan iyo kow.
Beelahaan ku leedihiin.
Ha, 4.5 kan iskula jirna aniga isaga. Ha, nin Hawiye waaye, aan is kale u iraahda haddin ku difaaci lahay taas xataa waxaan loo difaaci karayn. Asigoo hawsha wata ayaad arkaysaa oo muxuu ahay dhakada kuu saaraya baash intee hadalkaaga markii lasoo qato ninka aad difaacaysa shalay waxaana sidahay lagu yidhahdo.
Adiga ma wax diiwaan kuu galeen waa kaa tageen?
May, ani maya, waa is ilaaliyaa. Waa is ilaaliyaa.
Ogta.